Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaqadii ay ka joojisay ku dhowaad 100 macalin, kuwaasi oo horey ay u qoratay, sidoo kalena wax ka dhigayay xarumaha waxbarasho ay dowladdu ay maamusho. Xarunta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbax xoogan oo ay dhigayeen macalimiintaasi, ayagoona sheegay in fariin uga timaaday wasaaradda waxbarashada loogu sheegay in shaqada laga joojiyey, taasina aysan u qalmin ayaga. Cabashada banaanbaxani fariinta ay dirayaan macalimiintani ayaana waxa ay daaraneed inay sheegeen in loo soo diray fariin uga timaaday wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, taasi oo loogu sheegay in 31-da bisha Augosto ay ku egyahay mushaarkooda, sidaas darteedna shaqada laga joojiyey. Waxa ay soo qaateen boorar ay ku qoran yihiin fariimo oo halkudhig uu ka mid ahay "Macalin shaqaynaya 11 sano, sidee ayaa looga yidhaahdaa iska bax isagoo aanan lahayn wax xuquuqa?" Waxaana sidoo kale xusid mudan in halkudhigyo kale ay ku qoraayeen boorarka ay wateen macalimiintaasi banaanbaxa ka dhigayay wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale macalimiintani boorarka ay wateen halkudhigyada ku qoray waxaa ka mid ahay "Boqolkii hore banaanka gey, 100 kalena qoro." Waa sida ku qoreed boorarka ayaga ay wateen. Macalimiintan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya horteeda banaanbaxa ka dhigayay ayaana qaarkood la hadlay warbaahinta, waxa ayna sidoo kale ay sheegeen inay cabasho ay u yihiin wasaaradda waxbarashada. Waxa ayna sheegeen inaysan cadaalad ahayn in ayagoo intaasoo sano soo shaqaynayay laga joojiyo shaqadoodii, sidoo kalena loo sheego in intaasi oo mushaarkooda uu ku egyahay. Waxa ayna sidoo kale ay dalbadeen inay helaan cadaalad, maadaama ay arda Soomaaliyeed ay wax soo barayeen intaasoo sano. Macalimiintan banaanbaxa dhigayey ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in shaqadani loo qaatay 2015-kii oo imtixaan ay u galeen ka gadaal markii dugsiyada dowladdu ay maamusho ay u baahatay macalimiin. Waxa ayna sidoo kale ay sheegeen in ku dhowaad 7 sano ay u shaqaynayeen dowladda, sidoo kalena ay ka shaqaynayeen xarumaha waxbarasho oo dowladdu ay maamusho. Sidoo kalena macalimiintu waxa ay sheegeen in intii ay u shaqaynayeen xarumaha waxbarasho ee dowladdu ay maamusho ay soo mareen caqabadooyin kala duwan, ayagoona ku soo shaqeeyey duruufo aada u adag, kuwaasi oo ay ugu dul qaateen in ardada Soomaaliyeed ay wax soo baraan, balse hadda dowladdu ay ugu ammaal gudday in shaqadii ay ka joojiso, ayagoona sidoo kale sheegay in boosaskoodii loo qaadanayo macalimiin kale oo ayaga beddelkooda ah. Fariintan cabashada ah oo macalimiintu ay dirayaan ayaana waxa ay ku soo aadeysaa xilli dowladdu dhowaan ay sheegtay inay qaadanayso 3000 oo macalimiina. Horay sanadkii hore ayaa sidaas oo kalena dowladda Soomaaliya waxa ay qaadatay 3000 oo macalimiin ah, oo kuwaasi ay u tala gashay dowladdu inay wax ka dhigaan guud ahaanba xarumaha waxbarashada ee ay maamusho dowladdu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.